Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Asxaabta Durdur Media, maalmahan waxaa ka bixi laanahay suudad. Waxaa ujeediin, waxaa ila jooga guddoomiyihii ardayda qaranka Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, ahna qaybta sarkaal sare oo ka tirsan shirkadda waxbarashada fiisooyinka soo saarta, ka shaqeysa arrimaha waxbarashada ee Askuni, isla markaasina suurtageliyay arrimo kala duwan oo arday Soomaaliyeed ay ku aflaxeen. Runtii walaalkii ayaa ila jooga, Cabdi Wahaab. Walaalkii Cabdiwahaab, kusoo dhawow. Waxaan ku sugannahay carwo aad iyo aad u shidan. Suudkan waxaa suurtagelisay shirkadda Askuni oo ah shirkad taya leh, soo saartana samaysana waxqabad aad iyo aad u sareeya. Haye.
Waa dhawahay walaalkii Xasan Top. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay la kulankaaga. Waa naga mudan tahay horta intaan iyo in ka badan. Waxaana jecelnahay hadduu Ilaahay raado marar badan inaad Turkiga kusoo noqotid. Sababta aan maaragtay ku dhahna waxay tahay, waxaa tahay maaragtay nin dhiirigeliya ardayda iyo bulshada Soomaaliyeed. Kuma dhahayo oo keliya ardayda Soomaaliyeed, laakiin waxaa kaloo dhiirigelisaa bulshada Soomaaliyeed dhinaca maaragtay madadaalada, dhinaca waxbarashada, dhinaca maaragtay xayeysiinta, dhinac walba waa ku jirtaa. Inkastoo bulshada Soomaaliyeed kastoo iska dhahaana ninka Xasan Top waa dhaliil iska jirto.
Dadku ka waalaa camal.
Dadku ka waalaa, laakiin ninkaa ninkii yaqaano aa yaqaano, ma fahanteen? Waa nin maaragtay waxqabad leh, waa nin maaragtay ka muuqato dhinac walbana ka dhammaystiran.
Suudad waa ujeedin, suudad aad iyo aad u kalkacsan oo u shidan.
Aad iyo aad.
Best suits waaye. Waxaa waaye carwo ay geysay.
Carwada maxaa ka leedahay?
Carwadan caadi maaha. Dharkan oo carwada isiisa caadi maaha.
Aad iyo aad.
Yaymeen allah carwada soo maaha?
Ha.
Yaymeen allah carwada, ma fahamta? Carwada Yaymeen allaha waa carwada ugu fiican ee suudadka quruxda badan ee Istanbul ee ku taalla. Runtii dharka meeshan dad badan waxay leeyihin, "Xasan Toob Istanbul suud gadasho ma u tagay?"
Aad iyo aad, Fashion Milano.
Suudaa ka bixi lahada wuxuu leeyahay qof kasta, war adiga kaale suud le ka bixi lahada, habeen iyo maalin suud, maalin suud, habeen suud.
Aad iyo aad.
Marka wax kale ma aha, waxaa
Qaarkood dadka maxay ku dhahaan? Maalin walba waxay ku dhahaan suud cusub ku labisataaniyo, maxaa maaragtay yeelay? Awal adigoo Muqdisho joogtid dhar iska caadi iyo ciyaalka xaafadda ku labisan jirtay, Turkisaa u tagtay waxaa lagu dhahaa suud bla suud ka dambeeya sii gashataa.
Ka dambeeya sii gashataa.
Sabab bay ku dhacday maxaa?
Marka waxay ku dhacday waxaa waaye xayeysiimaha sameynaysaa hadda shirkadda Askuni.
Aad iyo Aad iyo aad.
Maanta waxaa booqanay jaamacado kala duwan oo aad u fara badan. Weli booqashadii jaamacadihi ayaa wadnaa. Waxaan booqanay jaamacadda magaceeda muxuu ahaa?
University Tijaarada University.
Istanbul. Aa tagnay iyo jaamacado kala duwan oo aad u fara badan aan tagnay. Runtii marka jaamacadihii ayaan booqanoonaa. Bulshada Soomaalida ah marka yaabo si kale loo fahmin, maadaama ani hawsha aan haayo aan sameynayo xayeysiimo. Xayeysiin marka la sameynaya waxaa loo baahan yahay qofka inuu style iska soco. Dad badan waxay soo qori jireen commentiyada, "Xasan, war haben maxaa kugu dhacay, maad suudad soo gashatid oo shidan?"
Aad iyo Oo shidan. Aad Aad iyo aad.
Suudadkay dhaheen. Waxaa soo gashanaya.
Waxaad ogaataan Xasan Istanbul markuu ka tagi doono, Muqdisho aadi doono, waxaa ka baqaa miisaankii 40-ka kiilo loogu talagalay in ka badan inuu maaragtay kusoo baxdo. Sababta waxaa saameyn Calaa kiilada caadiga $15 ilaa $10 wax ka yar waaye.
Hadday soo baxda meeqa waa calaa kiiladii? $15 mo?
Ha.
Meeqa kiilaa saaid igu noqon kartaa?
Wallahi waxaa laga yaabaa niyaho boorso, hal boorso inay zaa'id kugu noqdaa ka baqa.
Meeqa camal oo halka boorso?
Wallahi adiga 40 kiilo inay zaa'id kugu noqdo.
40 Ku dhuftay 15 meeqa waa marka?
Wallahi waa lacag meeshaan lagu soo koobi karin, lacag aad u fara badan waaye.
Abow,
Laakiin dhib ma lahano, waxaa noo muhiimsan in bulshada Soomaaliyeed aad qanciso oo aad ku qanciso in styleka aad iska saxday.
Runtii bulshada Soomaaliyeed marka waxaa waaye yaana loo malaynayn suudkii buluug u badan, waxaa madow waaye, midka kalena buluug oo diirdiirmaa ku jiray. Ma fahamta? Yaa hal one kind yaa loo malaynin, hal design yaa loo malaynin.
Aad iyo aad.
Hala soo dhawaado. Asxaabay.
Xasanoo mida Dadaa waxay dhahaan mataqaanaa, no ninka hal suud bas ma ku labistaa ninkii, laakiin ku arko caadi kugu imaado wuxuu is dhahaa hadda dadka waxay u malaa suudkii saaki oo ku labisnay jaacad markaa aadaysay iyo kanina isleeyihin.
Waa la arkaa. Different.
Weliba shirkadda dhex joogtaa, weli dadka ma ogo shirkadda dhex oo ka gadanaysay suudad.
Shirkadda aan dhex joogaa Ayaan dhex joogaa. Marka suudad kala duwan ayaa maalin kasta soo gashanaya.
Aad iyo
Marka aad iyo aad asxaabay hala soo dhawaado, waa idin aaminsanahay. Waxaan joogaa Yaymeen soo maha?
Milano Fashion Milano.
Milano Fashion. Aad mahadsantihiin.
Aad iyo aad.
Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgelyo, wassalaamu calaykum.